Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho, ciidankii ugu faraha badnaa oo xirtay waddooyinka caasimadda Muqdisho, cabsi ka jirta xuska 26-ka Juun, iyo Xasan Sheekh oo xaalad halisa wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho xilli ammaanka caasimadda ah uu qalqal ku jiray saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii weeraro hubiyaal ah kooxda Al-Shabaab ay ku ekeeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si qoto dheer uga hadlay ammaanka caasimadda Muqdisho iyo xuska 26-ka Juun ee caasimadda ka dhacaya caawa iyo waxa ka dambeeya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska munaasabadda 26-ka Juun, isagoo sheegay in muhiim ay tahay xaqiijinta amniga caasimadda iyo in sidoo kale loo nuglaado laamaha amniga fariimaha ay dirayaan. Wuxuu sidoo kale Farmaajo dalbaday in 26-ka Juun xuskeeda uu ku dhaco si nabadgelyo ah, isagoo Alle uga baryey in amni fiican uu siiyo shacabka caasimadda Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo waxyaabaha ku geedaaman xuska 26-ka Juun, isagoo sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya ay ka hoga tusaaleyn lahayd waxaa ka jira dalka iyo wixii lasoo maray, taasoo uu ku sheegay inay tahay astaan iyo sifo la rabo in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku daysado si dalkan loo samata bixiyo xilliga adag oo uu ku jiro. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga baryey dadka Soomaaliyeed in Alla uu siiyo amni iyo deganaansho buuxa sanadkan, kiisa kalena uu sheegay in Soomaaliya ay noqoto barwaaqo iyo amni, dadkuna ay helaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran. 26-ka Juun ayaa loo dabaaldegayaa oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xuroobeen Ingiriiska, xilli caasimadda Muqdisho amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna kooxda Shabaab ay tiro hoobiyaala ku garaaceen garoonka diyaaradaha iyo xaafado ka agdhow, halkaas oo la sheegay in khasaare culus uu ka dhashay kadib markii kooxdan ay weerarka soo qaaday ay dileen dad shacab ah oo masaakiin ah, halka xeradii ay rabeen ee Xalanina wax madaafiic ah oo wax ku noqotay aysan jirin, taasoo ah xaaladda amni iyo halka ay marayso. Ilaa laba hoobiye ayaa la sheegay inay ku soo dhaceen xerada Xalane, halka mid saddexaad uu ku dhacay nawaaxiga halka diyaaradaha ay ka soo degaan ee garoonka Aadan Cadde. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee Muqdisho, waxaana isla markiiba ka howlgalay laamaha ammaanka oo gaaray aaggii la rumaysnaa in laga soo tuuray madaafiicdaasi. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa shaaciyey in howlgalkaas ay ciidanka ammaanka sameeyeen gacanta ku soo dhigeen dhowr xabo oo baalooto hubiye ah. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay moobiladii laga qarxinayey oo wata fiilooyinkoodii iyo gurigii laga soo ridayey, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee mararka qaarkood ka dhaca caasimadda, xilli dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada lagu sugayo ammaanka iyo kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda gudaha caasimadda Muqdisho. Ammaanka caasimadda ayaa faraha ka sii baxayay maalmihii dambe, waxaa kordhay qaraxyada dhejiska ama baabuurta lagu dhejiyo. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa mar kale dib u soo celisay weeraradii madaafiicda iyo duqeymaha caasimadda ay ka geysan jirtay, taasoo la isweydiinayo waxay qabanayaan ciidamada duleedka magaalada degan, maadaama Shabaab inta badan ay kasoo tuuraan madaafiicda iyo hoobiyaasha duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaase ugu baaqay ciidamada amniga inay la shaqeeyaan shacabka ayna feejignaadaan si ay isaga kaashadaan cadowga keliya oo Soomaali ay leedahay, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, ciidankii ugu faraha badnaa ayaa xirtay waddooyinka Muqdisho kadib cabsi ka jirta xuska 26-ka Juun. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbeddel amni oo weyn ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan dowladda inta badan ay xirteen waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Waddada Maka Almukarama oo ah wadda halbowla ah ayna adeegsadaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la kordhiyey jagaboontiyada iyo baraha kontarool ee lagu baaro gaadiidka ee waddadaasi yeelay.
Laga bilaabo argada lambar 4 ilaa iyo Sayidka waxaa dhooban ciidamo aad u fara badan oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale militariga la yidhaahdo booliisa militaro, kuwaasoo iyagu amniga caasimadda gacanta ku haya. Waxay u muuqataa inay jirto cabsi xooggan oo la xiriirta xuska 26-ka Juun, kadib markii ay soo baxeen warar sirdoon oo sheegaya in suuragal ay tahay in Shabaab ay qaraxyo ka geystaan caasimadda maalmaha toddobaadka xorriyadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa ee nagu soo foogan. Ciidamada ayaa baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadka waddooyinka lugeynaya iyo xitaa askarta mootooyinka saaran oo laga dejinayo lana weydiinayo aqoonsi halka ka tirsan yihiin, taasoo ku muujinaysa in amniga caasimadda si weyn loo adkeynayo. Ciidamo kale oo tiro badan ayaa la geeyey degmooyinka Dayniile, Hilwaa, Yaaqshiid iyo Kaaraan, halkaas oo ah meelaha ugu badan oo inta badan Shabaab weeraro ay ka soo qaadaan ama ay ka soo turaan hubiyaasha, waxayna ciidamadu baaritaano kala duwan ka wadaan xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinkaasi si ammaanka caasimadda loo xaqiijiyo. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ku guuleysteen amniga Muqdisho 70% inay xasiliyaan, haddana weli waxaa dhacaya weeraro qorsheysan iyo qaraxyo, taas oo ah midda ugu fiican ee la raba in dowladdu inay ka fikirto sida looga hortegi karo. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in aysan jirin xuraankii NISA iyo ka warqabka weerarada Shabaab ka imaan kara oo aad u yaraaday in xog laga helo, taasoo hadda eedda loo jeedinayo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama howlaha xuraanka iyo sirdoonka dalka taliskaas uu xilsaaran yahay. Muqdisho waxaa loo dabaaldegi doonaa 26-ka Juun. Saacadaha soo aadanna caasimadan waxay noqon doontaa mid zaxmad iyo mashquul badan marka la fiiriyo shacabka oo u diyaar garoobaya munaasabadda, madaxda qaranka oo xaflado dabaaldeg ah dhiganaya, iyo sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliyeed oo hadda ay u muuqato in ciidankii u badnaa la isugu keenay si ammaanka magaalada Muqdisho loo xaqiijiyo. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa xaaladda halisa wajahaya marka la fiiriyo xaaladaha cakiran ee dhanka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo u horseedi karta in dowladdan aysan ku guuleysan arrimaha hortebinta u leh dalka, sida diin cafinta, la dagaalanka Shabaab iyo arrimaha xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka fekeraya meelmarinta halkudhigiisii ahaa Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah, maadaama dunidii ka sokow gudihii Soomaaliya dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, kala qoqob, kala aragti duwanaansho iyo siyaasad xumada ay sii baahayso, maamuladii dalkii dowladda dhexe ay sii kala fogaanayaan. Arrimaha qaarkood ee maaliyadda laisku hayo ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh uu hadda dhex taagan yahay xaalad siyaasadeed oo halis ah, sida loo gudbana ay ku xiran tahay waayo aragnimadiisa xukunka iyo sida uu isku dabciyo, maadaama dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan jeclayn dowlad keligiistalis ah, taasoo hadda waxyaabaha laga eegayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.